Ciidankan oo gaadhaya 130 askari oo ku hubaysan afar baabuur oo tignika iyo gaadhi xamuula ayaa waxaa la wareegay madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, Injineer Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey, oo safar ku jooga magaalada Buuhoodle, waxayna sidaasi kaga mid noqdeen ciidamada daraawiishta difaaca Puntland. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay oo ka warbixiyey ciidankan gaadhaya 130-ka askari, gaadiidka tiknikada ah ee ay ku wareejiyeen madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, qaar ka mida odayaashii waxgaradka qurbajoogta deegaanka.
Anigoo ah Caaqil Cali Xaaji Cumar Qaal, gaadiid tignika oo afar ah iyo baabuur xamuulah iyo 135 nin oo ciidana ayaannu ku wareejinaynaa madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland.
Saddex afar caaqiloo, shan afar caaqiloo kale waa joogtaa. Hunuhuniina hadal maaha, leeyihin birisna wax arag maaha. Waana arkaysaano, waa iscaddaynanaa, waana soo kordhinaynaa, saddex gaari oo dambena waa keenaynaa.
Waddooyin iyo wax iyo horta marka ugu horraysa waxaanu leenahay xanay ku jab, xaasidow ku jab, xanay ku hadh. Afar gaadhi, baabuurta waa afar tiknikada ah iyo gaadhi xamuula oo ciidanka saadka iyo infantryga u qaaday. Ciidanku 135 wey, hubkoodii yaryaraa wata, tiknikadoodu waa afar, gaadhigaasina waa kaa. Waxaanu leenahay madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, Barkad wixii laga sheegay maantay fagaare yaallaan.
Dhankooda waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay oo bogaadiyey gaadiidkan tiknikada ah iyo askartan lagu wareejiyey madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland qaar ka mida odayaashii waxgaradka deegaanka Buuhoodle. Ugu dambeyntii waxaa isaguna halkaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, Injineer Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey, oo ka mahadnaqay gaadiidkan iyo ciidankan lagu soo wareejiyey, isagoona sheegay in gaadiidka iyo ciidankan ay ka mid yihiin saacadda laga bilaabo ciidanka difaaca dowladda Puntland ee daraawiishta.
Ciidankanna 135 ciidana iyo shan gaadhi oo afar tignika tahay iyo gaadhiga xamuulka ahaa ee siday qalabka ayaanu la wareegnay. Dee si cad baanu la wareegnay, waxba yani tuugna maxado, waa la wareegnay, waana ciidan dawladeed laga bilaabo hadda. Waxa weeyaan ciidan dawladeed weeye. Waxa weeyaan inta kale ercaymeed waxaanu leenahay sida Barkad sameeye sameeye. Waxay la tahay dalkan waxaa wax ka noqon doona ama waxay doontaba ha ahaatee wax ka noqonaya ninkii dee xoraysta. Dalku hadda waa la haystaa, marka ninkii xoraysta uunbaa wax ku leh. Waxaan leeyahay gaadiid fara badan baa yaalla, wixii ka qaybgeli karaya haddeer na ha soo baxeen, wixii gadaale imanayaan inay yimaadaan difaaca. Difaacana sidii uu sheegayay suldaanku, dee waa hal dhagax baynu laba shimbirood ku dilayna.
Ciidankan horudhaca ah ee maanta uu la wareegay madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, Injineer Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey, ayaa ku soo beegmaya xilli maalintii shalay ahaa uu shacabweynaha ku dhaqan deegaanka ka codsaday in ay ku biiriyaan cudud iyo ciidan. Najiib Cabdiweli Cabdixiis, telefishinka caalamiga Universal,